Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya duqeymo dhanka cirka oo xalay ilaa Isaaki ka dhacay degmooyin ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe ee maamulka Jubbaland, si gaar ah meelaha ay ka arrimiyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Weeraradan oo iska kaashadeen diyaaradaha Maraykanka ayaa lagu beegsaday magaalooyinka Bu'aale, Jilib iyo Saako, sida lagu sheegay war ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo lagu baahiyey wakaaladda wararka ee Zona. Waxaa la duqeeyey xarumo ay horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku sugnaayeen gobolka Jubbada Dhexe, balse lama bixin faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan khasaaraha duqeymahaas ka dhashay. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa shaacisay in Maraykanka uu duqeyn ka geystay Jilib, Saako iyo Bu'aale, laguna beegsay dad shacab ah oo aan waxba galabsan, sida goob waxbarasho, xarumo ganacsi iyo guryo shacab ay degan yihiin dad rayda. Al-Shabaab ayaa sheegtay in duqeyntii ka dhacday Jilib lagu dilay dad shacab ah, islamarkaana lagu dhaawacay qaar kale, sidoo kalena lagu burburiyey hanti. Ilaa hadda ma jirto faahfaahin ku aadan khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay duqeymahaas diyaaradaha Maraykanka ay ka geysteen gobolka Jubbada Dhexe, gaar ahaan magaalooyinka Bu'aale, Jilib iyo Saakow, halkaas oo ay joogaan xubnaha dagaalamayaasha Al-Shabaab. Diyaaradaha dagaalka ayaa duqeymo waxay ka fuliyaan goobaha ay joogaan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku yaalla gobollada dalka, waxaana weli socda howlgalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab iska kaashanayaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka iyo diyaaradaha wax duqeeya, halkaas oo lagu beegsado goobaha iyo fariisimaha kooxdu ay kasoo abaabusho weerarada qorshaysan.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.